Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Faman awlaa min xub illaahi? Rabbigaas jacaylkiisa kan ka weyn kee waaye ku barbaariyey? Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. U sheega, u sheega haddaa aragtaan dadka nooca u hadlaya. Oo hadda waxaaba lagu yiri dad Soomaali baaba saa noqday, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbiga iskeen jeclaysiinaya insaanka. Ilahay wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Walisaanan, carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna. Markaas haddii ilka lagu samayn lahaa, dee hooyadaa baabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan, carab, wa shafatayni, laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan, miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabbulcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormarisuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta? Adduunyadoo dhan maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka, gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiyey isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhiga waa kuma? Ka laba dhagood ku siiyey waa kuma? Ka xubnahaaga ku dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Haddaad rabtaan indhaha nicmadooda inaad ogaataan, qof Ilaahay uu ku ibtileeyey oo indhihii tiray warsada, isagaa idin sheegaya, isagaa idin sheegaya nicmada aad ku jirtid. Qofkaagan indhaha lahow, yani indhahaaga qaba. Qof aan indha lahayn warso, isagaa kuu sheegay. Haddaad doonaysid inaad ogaatid nicmat albasar, nicmat asamc, maqalka, qof aan maqal lahayn kaas warsada, isagaa idin sheegayay. Haddaad doonaysay inaad ogaatid ayi nicma min nicam illaahi qofka waayey, kaasuun weydiiyey, kaasaa kuu sheegay. Beri baa nin baa wuxuu igu yidhi: candhuuftii baan iska waayeye, sheekhow ii soo ducee in Ilaahay candhuufta ii soo celiyo. Su'aal baan weydiiyey, waxaan candhuufta maxaabaad ku falaysaa? Candhuuftu annagu waa candhuufta waaba laysku cayaayo, waaba laga yaqsadaaye, maxaad ku fali baan ku idhi. Xikmaan raba inaan ka qaato, cibraan raba inaan ka qaato. Wuxuu yidhi: nicmada Ilaahay qofka haysta unbaa garanaya, qofka kale ma garanayo. Wuxuu yidhi: candhuuftan adiga markaa hadda cunto cunaysid waa ku macaansanaysaa, qaadada beriiskeed qaadatid buu yidhi waad ku macaansan, liannahu dhaacaan baa imanaya, dhaacaankaas lagu soo daynayo ee afkaaga ku jira dhadhan ma leh, kharaar ma aha, macaan ma aha, wuxuu leeyahay ma leh, liannu lama rabo cuntadii macaankeedii wax bedela, dhadhankii cuntada wax bedela lama rabo. Marka waa saafi isagu, dhareerkaasaa soo baxaya, meeshii qoynaya, dabadeed adiga waa ku macaansanaysaa cuntadiina, sidii dhadhankeeda ahayd baad ugu tegaysaa. Soo saa maaha buu igu yidhi. Habaan wuxuu yidhi: anigu markaan rabo buu yidhi inaan qaado beriisa aan qaato, waa inaan bakeeri biyo ka daba cabaa oo sidii kiniinka oo kale aan u liqaa, waa ilaa si kale uma cuni karu yidhi. Marka ma ogaatay buu yidhi candhuufta qiimahay leedahay. Midda kale, insaankan wuxuu ka samaysan yahay jirhkiisoo dhan waxyaalaha haddaan Ilaahay kala qarin lahayn urkiisa isagu isma. Anigu wuxuu yidhi hadda haddaana biyaha isdaba wadin anigaa iska cararaya buu yidhi, urka iga soo baxaya. Candhuuftan iyo waxaan oo dhan waxay yihiin meeshiiba waxay ka dhigayaan meel fareeshahoo aan ur lahayn bay ka celinayaan. Hada min Allah. Undur ilaa nicam illaah, nicamka Ilaahay uu insaanka uu siiyey miyaa la koobi karaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka lagu leeyahay jeclow Rabbigaa, meel cidda ka jeclow maaha, bimaa yuqdiikum min nicamihi, nicamkiisa ku jeclow, nicamka adiga khaaska kuu ah, galladda adiga khaaska kuu ah, aragga hadday noqoto, maqalka hadday noqoto, dhaqaaqa hadday noqoto, socodka hadday noqoto, jirkaagan Ilaahay uu ka dhigay xubno laablaabmaya, hal ul oo kale Ilahay uu kaa dhigi karay, ushaas oo kale oo la qotomiyey oo aanan fariisan karin.
Oo aan islaablaabi karin Ilah waa kaa dhigi karin. Xubnahaagaan iswadagelay, farahaas hadda gacmaha aad imise xubin baa ku jirta. Haddaad doonto aad saas soo odhanayso oo ay sacaba kuu noqonayan wax darsato, haddaad saas ka tidhaaho oo maaragtay aad ballaar ka dhigto, haddaad aad u sii kuusto ood feer ka dhigto, sidaad rabto u samayso. Yaa kuu sameeyey? Huwa min Allah walaysa min gayr illah. Nicam adiga khaas ku yihiin, nicamna waa nicam caamaho makhluuqaadkao dhan Ilaahay uu siiyey. Dhulkan uu u goglay. Dhulka yaa haya? Ma Maraykan baa haya? Ma Ruush baa haya? Ma dowladahan sheegtay inay awood leeyihiin baa haya? Ma hayaan. Dhulka ma haya, Ilaahay baa haya. Cirka yaa meeshiisa ku haya? Allah. Qoraxda maalin kasta la yidhi dhulka intaasoo malyan oo goor bay ka weyn tahay ee soo baxda ee dhacaysa, yaa haya? Yaa haya oo wada oo mulkigeeda wada oo tasaariifteeda wada oo ilbiriqsi isdaba mar diiday? Adduunka haddii kale waa la wareeri lahaa. Xisbadan cajiib kale yaa u sameeyey? Huwa Allahu rabb alcaalamiin. Waa nicamkaas caamka ah ee weliba lagugu jaangooyey. Hawada intaad u baahnayd baa Ilahay adduunka keenay. In yar hadday ka badato eber bay ka dhigi. Bihii intii loo baahnaa fiiri. Ilahay markuu leeyahay wahuwa aladii anzala, huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an biqadar. Biqadar maxaa laga wadaa? Waa qadar ku filan. Ilaahay khasaa'intiisu waa badan tahay. Roob aan kala joogsi lahayn haddii uu duufaan buu isu bedelaya, dadkao dhan waa baabi'inaya, laakiin qadar baa Ilaahay u sameeyey. Maantoo dhan buu waday, waad aragteen waddankaa roob badan yahay, maantoo dhan buu waday. Berrita waxay noqonaysaa qorax ingegan, waa loo yar kaadinaya, haddana waxoogay baa la siin, waa loo kaadinaya. Meelaha qaarkood waa lagu yarayn, meelaha qaarkood waa lagu badin. Daruurtani waa bad socoto weeye. Marka roob laga dhigaayo Ilaahay dhibic dhibic buu u soo daayey. Hadduu hal mar soo faruuri lahaa, wax alla waxay ku habsato way dili lahayd. Maan biqadarin waa nicam ullahi alcaama. Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon darigiis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii Abu Maxamed kayf xaalak baa la yidhaha, markaasuu wuxuu leeyahy xamdan lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash. Alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon lacag lanaga qaadayn, saasuu oran jiray. Markaasaan waxaan ku idhi waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaashay, biyaha iyo. Markaasuu yidhi maya maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la'aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadaan imisaad ka sabri kartaa? Meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin. Soo ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yacni salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikriga waa ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed, maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caay, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xidhanaya. Camal kasta ood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa. Xubullaahi waa kow, xubu rasuulihina uu ku xigaayo, lianna Ilaahaas jala jalaaluhu aan jecelnahay kana baray ee na jeclaysiiyey waa kuma? Waa rasuulullah. Yaa nooga owleysan marka inaan isaga jeclaano? Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Xubbigiisa waxaa lanaga rabaa sidii saxaabada ay ahaayeen. Dagaal baa laga soo noqday, ghaswatu Uxud baa laga soo noqday. Muslimiinta marka qaar baa maalintaa istishhaaday oo la laayey. Waxaa dadka dhex maray in nebigii la dilay xataa calayhi salaatu wasalaam. Gabadh muslimada oo Ilaahay rasuulkiisa jecel ayaa waxaa maalintaa laga dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Waa afartii nin ee ugu qaalisanaa: aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Intaba way istishhaadeen.
Dabadeed way soo baxday. Markii jeyshku soo noqday, waxay maqashay rasuulkii baa la dilay. Marka rasuulkaa wax kasta iyada kaga weyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ixtasibii, waxaad tirsataa oo aad u sabirtaa, aabbahaa waa la dilay, ogow. Waxay tihi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maada facala rasuulu llah? Rasuulullaahi muxuu sameeyey? Maxaa la yeelay? Waxaa la yidhi: waa nabad qabaaye, wiilkaagiina waa la dilay. Iga daa, bay tihi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, rasuulullaahi see buu yahay? Wuu nabad qabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi: ninkaagiina waa la dilay. Waxay tihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin rasuulullahi iga warrama, muxuu qabaa? Waa fiican yaha la yidhi. Waxaa la yidhi: walaalkaana waa la dilay. Inna lilahi wa inna, rasuulullaahi bay leedahay taa. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay oon arko oo lugihiisa ku socdo mooye ma degayo. Markaasaa la yidhi: wakaa rasuulullaahi socda. Markaasay kelimad cadiimay tiri, waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalalun. Musiibo kaste oo adiga kaa soo hadhay waa wax xaqiiroon waxba ahayn. Aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, wiil baa dhintay, hebel baa, adduunka o dhan baa burburay, maa yuhimuna. Mar haddaad rasuulullaahi adigu lugahaagii adoo ku socda aan mar indhahayga kugu arkay. Hada xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo laga doonayo. Xubu rasuulillaahi qofka qalbigiisa uu galo, sunnadiisu jeclaadaa, gurigiisu sunnadiisa wuxuu ku dadaalaa maalin kasta inuu sunnada nebiga wax ka kororsado, wax u siyaadaan, marba sunnadii nebiga wax uga siyaadaan. Sunnada nebigu baaraa, suu wax u cuni jiray, suu bay u seexan jiray, see bay noloshiisu ahayd, see buu adduunyada tan u arkayay. Annagu hadda aanu hamigeenni iyo hamigeenni ay noqotay. See rasuulullahi sala allahu alayh wasalam zuhdigii ku noolaa, markii ay aswaajtiisu, zawjaadkiisu ay ka dalbeen inuu nafaqada u yar kordhiyo, ma aha guriga iga bedel iyo fadhigii baa igu duugoobay iyo daahyadii baa la bedelay iyo alaabtaan aad qasaysiin, macaas ma dhan ma aha, ma aha. Waxoogay nafaqada noo yar kordhi. Oo nafaqada la kordhinayo waa maxay? Dee bil iyo 2 bilood baan dab la shidayn, khayraadkiina waa yimaadeen, laakiin nolosheedna meeshay taagan tahay. Yaa rasuul Allah, intaan isaga jawaabin, Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama la akhrinayo, si muslimad kasta ay u ogaato qiimaha adduunyada ay ka taagan tahay, Ilaah iyo rasuulkiisa meesha ay ka taagan tahay. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickun wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Nebiga amar la siiyey, waxaa la yidhi: khiyaar geli zawjaadkaaga, maxaad ku tidhaa? In kuntunna turidna allaha, turidna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ah, wasiinataha, quruxdeeda haddaad doonaysaan, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Yani waa idin furayaa, waxaana idin siinaya wixii haweenka la siin jiray markii la furo, idin dhabina maayo, si wanaagsan baan idin furaya, wax dhibaatana idin soo gaari maayo. Haddaadse tihiin kuwa doonaya Allah iyo rasuulkiisa iyo addaar alaakhira, waa Allah waalrasuul waddaar alaakhira, kuwa jecel haddaad tihiin oo doonaysiin, faina allaha Ilaahay hee acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiim. Muxsinaadka idinka idinka mida wuxuu u diyaariyey ajri weyn. Yaa diyaariyey? Allah. Iyaga qalbigooda marka Ilaahay wuu ku weynaa. Ilaahay markuu yidhaha shay baa weyn, wax weyn bay u arkayaan, wax weyn bay u arkayaan. Annaga hadda markaan iska maqlayno xaraf qur-aanka qofkii akhriya 10 xasan u helaya, so waxba waxaa kaana inaad maqashayba kama dhigaysid, soo ma? Ayaga maya, wax weyn u lahaa Ilaahay, waxa uu agtiisa ka weyn, wax weyn buu agtooda ka ahaa. Rasuulu llahi sal alla alayh wasalam markuu khiyaar geliyey, Ummuna Caaishuu ka bilaabay radia allahu canha, wuxuu yidhi: wax dhibaato a ma jiro, labadaada aabbaha iyo hooyadaana la tasho, haddaad doonaysid islaamnimadaada iyo diintaada iyo muslimad caadi aad iska noqonaysaa, wax ciqaabana ma jiro, waana kaala tegaynaa. Oo anigu dee adduunyada haddaad doonaysid adduunyada ma wada joogayna, waa macnaheeda. Rasuulu llahi sal alla alayh wasalam maya, waxay tihi: waxaan doonayaa oon Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhiran anigu doortay, bay tihi, ee gabdhaha kale ee xaasaskaaga kale ha iga sheegin. Markaasuu yidhi: may, waan u sheegayaayo, aniga wax qari la ima dhihin, waan u sheegay, mid kastana waan u sheegaya.
Radia allahu canhuna wa ardaahuna. Sidii buu u sheegay, mid kastana wuu sheegay. Caaisha ikhtaarat illaha warasuulahu wadaar alaakhira, adigana maxaad dooratay? Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata ayaan doortay. Maanta maxay heleen? Waxay heleen inay noqdaan ummahaat almu'miniin, zawjaati rasuulillaah, inay nebigii magaciis maciisa ahaadaan fi ljanna ayay noqdeen. Hadday adduunya dooran lahayn, xaggay maanta mari lahayeen? Annagana waa ka haddayna haysataa. Muslimad kaste iyagaa qudwo ku ah inaad ku dayatid Rabbigaa jacaylkiisa, rasuulkiisa iyo addaar alaakhira. Daar alaakhirana inaad jeclaatid baa lagaa doonayaa. Arrinta labaadna waa inaad mu'min kaste iyo mu'minad kaste Ilaahay dartiisu jeclaatid. Haddaad kaa dhab tahay inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisana jeceshahay, aakhirana jeceshahay, walaalkaaga muslimkaa, walaashaada muslimadda ah jeclow. Qabiil ha ku jeclaanin, isku reer baana ha u jeclaanin, waxbaanu maya. Haddaa isku qabiil tihiin ama walaalo tihiin ama ilmaadeer tihiin, haddana muslimad fiican isla tihiin, jeclow. Laakiin inaad kan soo dhowaysato, waa reer waxaan nahay, reer hebel baanu isla nahay, aan diinna isugu aydaan isugu iman, kii muslimka walaalka ahaa ama walaashaadii muslimadda ahaydna aad fogayso, leanna waa qabiil kale, markaa run kamaad sheegin. Ilaahay jacaylkiisana run kamaad sheegin, rasuulka jacaylkiisana run kamaad sheegin, aakhiro jacaylkeedana run kamaad sheegin. Haddaad run ka sheegayso, Ilaahay dartii baad qofka u jeclaanaysaa, Ilaahay dartiis baanaad qofka u nacaysaa. Nacaysaa maxaa laga wadaa? Adiga muslim haddaad tahay, muslimada, gaalka adduunka ugu xun necbaasho shaksiya lagaama rabo. Gaalka gaalada ah kufrigiisaad neceb tahay mooye, in isaga khayrka aad la jeceshahay waa lagula rabaa. Khayrka la jeclow. Muslimka walaalkaa ah, muslimadda walaashaa ah ee muqasirada ee salaada gaabisay, diinta gaabisay, iyada shaksiyan u nac ma aha, camalkeedaad nacaysaa, laakiin iyada waxaad ku dadaalaysaa inaad hanuuniso oo diinta Ilahay ugu yeedho ood Ilaahay jeclaysiiso ood khayraad kala hadasha baad isku dayeysaa hadiya goor. Taasaa lagaa rabaa. Marka wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xalaawat aliimaan, dhadhanka iimaanka macaankiisaa lagu helaa. Tan ugu dambaysa waa kufriga iyo inaad nacdo gaalnimada, inay kula xumaato gaalka aad nacdo. Gaalka aad nacaysa waa maxay? Camalkiisaad ku nacaysaa, gaalnimadaad nacaysaa, kufrigaad nacaysaa, dariiqadiiyo dariiqadoodaad nacaysaa. Waxaad u kahanaysaa sida aad u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, qof jecel ma leh. Sidaasoo kale aad gaalnimadana aad u nacaysaa. Taasna waxay ka mid tahay calaamaati xalaawati aliimaan bay ka mid tahay. Marka aan warka soo gabagabay, waa ku dheeraaday, wakhti dheerna laimaba siinin, acmaal kale iyo howlo kale ayaa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, akhawaati fillaah, inaan horta Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala isu jeclaanno, inaan Allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino. Meel cidlana ma aha, caruurteenna aan Ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmahaa yar cuntada aad siinaysid baad Ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soo maa? Bariiska, bariiskan yaa sameeyey ku dheh. Waxaad u sheegtaa bariiska in Ilaahay sameeyo. Xabad bariisa adduunkao dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn karta inaysan jirin, Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg, saa ku jeclaysii. Ilaahay jeclaysii ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranayaan, kullu shay Ilaahay baa na siiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari. Innaga dhexdeennana aan Ilaahay isjeclaysiino. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu Rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid. Markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan, ma dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda. Tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan la xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo maa, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey kuwan? Laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa Rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen?
Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsan taho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid weeye. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen. Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa Ilaahay uu jeclaanaya, xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya. Marka taa aan ku dadaallo, dacwadana aan ku dadaallo, qur'aankana aan la noolaano, qur'aanka saaxiib aan ka dhiganno, qur'aanka qofka xifdisan alxamdulilah, sida hadda gabdhaha qur-aanka inoo xifdiyo oo kale, intiina kalena waddada unbaad haysaan baan u malaynayaa, ama horaabaad u xifdiseen. Qur-aanka xifdigiisa inaan ku dadaallo, liannahu waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay jeclaatay, hadalkiisana waa inaad jeclaato. Marka qur'aanka aan baranno, kuwa bartay oo xifdiyey iyo kuwa baranaya oon aan noqonno. Qofka ka soo hadhay eele anigu hadda mana baran karo, waa da' baan noqday ama hawl kalaan ku mashquulsanahay, wardi yeelo oo maalintii qur'aanka wakhti aad akhrisata samayso. Xataa haddaad carabka ka akhriyi weydid, cajalad soo qaado ama bahalkan mobilkuba hadda ka buuxa, musxafkiina soo dhigo. Ma aha laakiin inaad mashquulsan tahay, adoo feejigan oo dhegaysanaya oo ninkii akhrinaya la soconaya, sidaas ku akhriso oo ku dhammee qur-aanka. Bishiiba mar dhammee, nuur bay ku noqonaysaa, hidaayay ku noqonaysaa. Guriga naftirkiisa aad qur-aan ku akhrinayso, Ilaahay barakaad iyo anwaar ayuu soo dejinayaa. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan Soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafiriin yihiin oo sii socdaan oo waddamo kale u socdaan oo meelahaas maaragtay gaalada caddaanka ay joogaan ay waddamadaas usii socdaan ayaa la ii sheegay. Hadday arrintu ay sidaa tahay, dhib ma leh, hadda iska noqdo oo ha tegina, maba idinku dhahayo. Haddaan idinku dhahana maba iga yeelaysiin. Laakiin midaan idiin sheego, meel kastoo tagtaan Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi. Canada yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Maraykanka yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Yurub iyo Finland iyo Holland iyo Sweden iyo meel kaste Allah rabbulcaalamiina le. Ilaahay meel kastoo tagto ku baro, ku caabud. Tegidda aad tegaysidna biniyati dacwati ila Allahi u tag, oo waxaad u tagtaa qof muslimada diinteedii xambaarsan oo doonaya in diinteedii ay dadka kale gaarsiiso. Sidaa ku tag, markaasaa Ilaahay kuu barakaynaya tegiddaada, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala daaciyad ilallahi kaa dhigaya. Haddaa adigu saa isu qirto, dariiqadeeda Allah ku waafajinaya, Allah ku siinaya, Ilaahay baa kugu ilhaaminaya. Laakiin inaad tagto, midda kale waa in khawf iyo cabsi ay nagu jirtaa. Maxaa yeelay waa laydin tusay dadkii hore, Soomaalidii hore oo qaxday ma tihiin idinka. Hadda waa aragteen aathaartii ka ratibantay iyo wixii ka dhacay, waad wada aragteen. Yacni waxaan garanayaa meelaan mar isugu nimid oo Yurubtaa ka mid a ayaa nin odaya waxaa lagu yidhi, ninka kan gabadhii uu dhalay, gabadh uu dhalay ayaa gaaladu ka qaadatee, bal u soo ducee. Ninkii odayga ahaabaa hadlay, gabadhii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, gabadhayda waa lagu faani jiray magaaladoo dhan xijaabkeeda iyo quruxdeeda, mar qura bay isbeddeshay. Gaaladiiba waxay ku tiri, ani dharkan waa laygu qasbaa. Khalaas, gaaladii mar haddii saas ay ku tiri, waaba la kaxaystay, waa la iga kaxeeyey. Muddo waxaa la yidhi ma arki kartid. Kadibna iskale iskuulkii walaalaheeda ay dhiganayeen ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo dabagaab xiran, iyagoo dabagaab xiran oo calooshu qaawan tahay oo sidii gaalada u xidhan ayaa lagu soo celiyey. Anigiina waxaa la yidhi, buu yidhi, ma hadli kartid, halkaana ma u soo dhaafi kartid. Haddii kale iskuul kale la geyn lahaa maxaa iga dhici lahaa buu yidhi. Ninkii duq ahaa intaa markuu ka sheekaynayey ayuu iska ooyey, waa iska ooyey, waa ishayn kari waaye, waa iska ooyey. Soo ma garan? Macnaha waxaan ka wadaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dadku dee hadda waaba la faafiyaa warkane, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagana gabadhiisii u soo celiyo, Baan Ilaahay uga baryaynaa hadday soo noqotayna Ilaahay hidaaye iyo hanuun siiyo. Sheekadaasi way badan tahay, aad bay u badan tahay. Macnaha in khawf iyo cabsi idinku jiro waa daruuri oo aydan isdhiganin oo diintaada ku mintidid oo ilmahaaga naftirkooda dhaqanka aad kula dhaqmaysa hadda aad wax ka beddesho, xijaabkan ay xiranayaan iyo maxabatan lilaahi aad u dareensiisid Ilaahay jacaylkiisa inay arrintan ay u samaynayaan. Towfiiqdana Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo meel kastood joogtaanba, Ilaahay idin ilaaliyo. Intiina joogtana Allah ilaaliyo, inta sii socota ee dibadda u dhoofaysana Ilaahay ha ilaaliyo, kuwa dibadda nooga maqanna Allah ha ilaaliyo, kuwa caruurtoodu laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kaste oo miskiin ah oo ilmaheedii gaaladu intay ka qaateen baroor la fadhida in Ilaahay qalbigeeda ka farxiyo, ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Hooyo kaste oo ilmaheedii ka hallaabeen oo duur kaga jiraan, Allah ilmaheeda u soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen wiilal iyo gabdhaba Allah noo hanuuniyo, Allah noo hanuuniyo waddada toosan ee siraad almustaqiima Allah nagu wada ilaaliyo. Qur-aanka Allah noo furo, Qur-aanka Allah noo furo, Qur-aanka Allah noo furo, Allah na jeclaysiiyo, tilaawadiisa iyo barashadiisa Allah noo sahlo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waalidiinteennii wixii dhintay Allahu naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, awlaaddana Allah noo hagaajiyo, maraakistan islaamiga iyo meelaha un wanaagsan Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo, Ilaahay khayrkan ha noo badiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waddankeennii asalkeenu ka nimid Allah noo hanuuniyo, waddankeenna waddan hanuunsan Allah ka dhigo, dadka jooga dad hanuunsan Allah ka dhigo, colaadda iyo rafaadka iyo qaraxa iyo balaayada dhacaysa Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo nabad iyo naxariis uu ku soo dejiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wjazakum Allah khayr, walxamdu lilah rab العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ر. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات، وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.